Ha shidaalaysato, ha cambuulaysato. Marka horta xilligaasu joogaa isaga wax laga qorhaya hadda ma jirto. Xilli waxaa jira hadday nafta halka
Halkaasaan ku dhaafaya, taas taariikh ka leeyahay.
Axmed, waa kugu soo noqonaya. Background Mustafe iyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaad gashay oo la xidhiidha in uu xilli hore uu ka shaqeeyey in dad Soomaaliyeed shaqada dartii looga caydhiyey, asagoo sheegay in ay shahaadooyin soo iibsadeen si uu shahaado soo iibsado. Waa kugu soo noqonaya, su-aalaan kaa weydiinayaa. Adaa noo sheegay, waxaa tiri Mustafe taariikhdiisa background Soomaali ma leh. Su-aal baan kaa weydiin doonaa toos. Cabdinaasir Gani, ONLF baan isku duwaha ONLF ee qaaradda America baan ku leexanayaa. Cabdinaasir ow, bal soo dhawow. Su-aasheennu waxay ahayd, bal seed u aragtaa sheegashooyinkan soo noqnoqday maamulka deegaanka Soomaalidu ay sheegayaan inay soo nooleeyeen ruuxdii Soomaalida, ay kor u qaadeen ONLF? Say u aragtaa arrintaas? Adoo soo koobaya.
Bismillah. Waa runtii waxaa weeye waa mucjisaan dhihi karaa in maanta horjoogaha Jigjiga, gaar ahaan weliba Mustafa, uu sheegto Soomaalinimo xilli uu Soomaalinimo iska gadahayey oo xil ku doonahayey way jirtay 8 sano ka hor, oo calankii la bedelay oo Soomaali baan nahay uu lahaa, oo riwaayad isagii iyo sirdoonka Etoobiya isla dhigahayeen ahayd. Wixii intaa ka dambeeyey meesha u dhaqaaqay waynu ognahay. Taariikh ahaanna ooma leh, xataa muxuu ahaa runtii ooma lahaa history. Kama daynhayo, waan mana aha waxaan ka been sheegahayo. Calanka Ogaadeen iyo wax guba aabihii adeerkiiba yaa ugu horreeyey, Cusubi iyo Cagjar, 1992. Sidoo kale waxaa weeye taariikh ahaan intii uu isagu jiray ama shaqaynhayey wax Soomaalinimo ah iyo wax danqasho ah intaa halganka dadka ku jiray, dagaalka lagu jiray, wendayna ha ahaatee lagama arag. Keliya wuxuu ahaa dagaalkiisu qofka kolkaa xilka haya oo weliba Cabdi Ilay intiisii u badan iyo ONLF oo weliba qayb ka mida ah. Xataa ONLF ma wada yani maaragtay sida hadda ka muuqateed aragteen, qayb ONLF unbuu la dagaalamahayey iyo maamulkii meesha joogay, saraakiishii wayaanaha edogeyd ee Etoobiya ee wada dadqalatada ahaa, dadqalatulla ahaa, sirtuu siin jiray, riboodku siin jiray. Sida uu hadda yahayna unbuu ahaa. Hadda kolkuu meeshan tegeyna waad og tihiin. Runtii ninka la yidhahdo Mustaf ma laha midab, waa virus baa la yidhaahdaa lagu sifeeyaa. Midab caadi ah ma laha oo bini'aadamnimo. Waa kolba rejiimka jooga iyo kolba ciddiis yidhahdo way guulaysanaysaa. Waad ogeydeen muxuu ahaa kol Faano ahaa, kolkay Faana muxuu ahaa xogaa yar u maleeyeen awoodda yeelanayso, wayaanuhu kolkay soo dhowaadaan waxa weeye waa TPLF, lacaguu qaadi, orod buu bilaabi, jannadii buu raadin. Hadday Oromadu joogto iyo Abiye waa in Abiye kolba midab buu leeyahay, midab kolka gaar u ah ma jiro. Wax dan Soomaalinimo ana hal habeenana haba yaraatee, hal habeena oo aan fitin iyo dhagar iyo muxuu ahaaye qabiil iyo corrupti iyo muxuu ahaaye aan dhibaato ahayn iyo dhiig iyo dagaal. Ha u dambeeyeen hadda carruurtan lagu qalanhaya Jigjigaad aragteen ee waxa ka qabanhaya ayna jirin, ama dagaalada muxuu ahaaye man made ee isagu uu abuuray inta badan gobolkan inta dagaal hadda soo martay, xataa kuwii afduubka waxay ahayd xilli ay isaga iyo group kale ay ku yani raadin hayeen in jihada la bedelo oo la mashquuliyo dadka oo dagaal la geliyo, hadday kii Canfarta tahay, hadday kii Shabaabka tahay, hadday kan qabaa'ilada tahay. All waxaan oo dhan waa man made weeye, wax isagu create gareeye weye iyo group ay ku jiraan oo ah waxa un keliya ay ka fekeraan ay tahay xil iyo xoolo iyo corrupt iyo wax la mid ah. Waa inaad sii kabo kelmadii labo.
Axmed Cabdinaasir, waan ku imaanayaa. Waad kabi aad baad ugu baxbaxsanaysaa oo mindiyo seef laad wadataa. Waxaan umal inaad gowracdada rabtaa, laakiin nin ciyaara maaha, wuu iska kin difaacaya oo xagga hadalka iyo Facebook iyo laguma gaadho. Mustafe nin la dhihi maayo hadalka difaaciya, waxa la dhihi maaha Facebook shaqadiisa waaye. Hadda xataa wuxuu sameeyeen hadda muuqaalada waad arkaysaan, xukuumaddii oo dhan baa lasoo dagaalgeliyey oo la yidhi Waad aragtaan. Marka adiga su-aashan waad ku darsan, su-aal toosaan rabaa inaan ku weydiiyo. Cabdinaasir Gani, ONLF baa tihiin, ONLF waa urur gobonimo doona, haddana waxaa idin daba socota shaambad weyn oo TPLF oo markii saa loo hadlaba gig laydinku siinaya oo laydin dhihiba Cabdi Iley baad ku faraxsantihiin joogitaankeedii. Si shaksi ana waan ku ogaa oo xilligii Cabdi Iley dee dadkii ugu badnaa ee dagaalka ugu adag la galay baad ahayd. Shaambadaasi way idin qabanaysaa miyaad istirimise? Waad maaba madaxun baad hoos u dhigteene, waa maxay shaambadaas? Ma idinka ma idinku socota?
Horta arrintii horaan in yar ku daraya. Horta ninkan magaciisa aan idiin sheegay, Agoon Caydheeyaa la yidhaahdaa. Mustafa Cagjar lama yidhaahdo. Agoon Caydheeye goor
Laakiin annaga Mustafa Cagjar baanu Mustafa Maxamed Cumar baanu naqaanaa madaxweynaha.
Agoon adigu waxaad u taqaana muhiim mehe wuxuu yahay ee isagu isku sifeeyeyba. Agoon Caydheeye, goor xun socod, goob xun joog baa la yidhaahdaa. Dhurwaa baa dhib badnaa oo magacaa la dhihi jiray baa jabay. Marka habar dugaag baa isu yimid, waxaa la yidhi wararkii Agoon Caydheeye ahaa waa jabay, maxaan yeelnaa? Se xaggeen ku bambaaninaa? Xaggeense maaragtay aan ku kabnaa? Isagii baa loo yimid oo la yidhi, war bal xaaladaadana waan ogeyn, tali seen maxaan yeelnaa? Heerkan gabaldhaca ah ee ree hebel aan geynaa la yidhi, aan ku baxnaanino. Wuxuu yidhi, heerkaa la igeyn mahayo, lax shilis baan xagaagii hore ka dilay oo habar dhib badani ay leedahay oo heble la yidhaahdo. Kolka wuxuu yidhi mindidaa laygu boobi iyo dhagax. Waayahay, heerkan waa beriga aan geynaa la yidhi. War qoladaana gugii horeaan koran weyn ka dilay buu yidhi oo maaragtay shilis haddii la arka xabad baa laygu dhufan. Waxaa la yidhi waayahay, heerka kale aynu muxuu ahay koonfurta geyno ee ree hebel. Wuxuu yidhi qoladaana sac baan ka dilay, sac shilis baan ka dilay dayrtii hore. Adigu siduu u waday aakhiritaankii, waayahay xaggee ku geynaa baa layidhi. War meel lay geeya ma garanhaya, hallay waduu yidhi. Wasaasin baa horta lagu qaaday. Horta ninkii oo wayaana aan waxba u reebanin oo bini aadamka godobta lagama galo, xilligu adag dhibaataysan yahayna laguma digto, oon faano iyo bahashii aan waxba u reebanin oo kolkay xaaladdu ku xun tahay riboodka ka buuxinhayey iyo weliba muxuu ah ka wada duubahayey sirta oo gudbinhayey oon Oromo wax u reebanin, oo Jawaahir baa ka mid ah raggii keenade. Jawaahir intuu Dhagax Buur ku maxsuumay yuu Abiya u caayey oo yidhi, wariyo ninkan waalan maxaan ka yeelaa, bahashi baana hoos taalla. Kolkuu ka buuxiyeyna Abiya u dhiibay. Meel uu reebay ma jiro. Xataa hadda haddii la yidhaha ha cararo Hargeysa, waxaa weeye waa kaad weydeen oo muxuu ahaa Muuse Bixi buu ka duubay oo sodogna u ah haddii aan la yidhahdo muxuu ah 10 jeer qaraaba yihiin. Horta wax allaale meel uu reebay ma jiro. ONLF waxba uma reebanin, Siraaj iyo muxuu ahaa Axmed Obsiye waxba uma reebanin. Qolo uu horta wax u reebtay ma jiro. Dhagax Buur gudaheeduna waxba u reebanin. Kolka horta ninkaasi Agoon Caydhayaa la yidhaahdaa. Kolba waxa sheego TPLF wax muxuu ahaayey aan dhibaato u geysanin isagaa jira oo heer wasiir ka gaadhay. Raggii la dagaalamahayey ee is eedeen ee Geeska Afrika muxuu ahaaye koonaha aad aragtay ku cidhiidhiyey, in saaka la yidhaahdo muxuu ahaaye TPLF wey qofka hadlaba, waxaa weeye absolutely waa wax maaragtay laga yaqyaqsado wey. Isla markaana dadka hadda ku xeeran isaga ee madaxtooyadiisa fadhiya, maxaad u waxaynba weriyihiisa muxuu ahaayey yaa Guuleed Casoowe ah oo intuu China ka keenay qalab casri ah maalin walba meel haddii la yidhaahdo la shaqaynhayo. Waxaa bahalkii ah saraakiishiisaad aragtay, wasiiradiisaad aragtay. War ninkan miyir qab iyo waali midna laguma tiriyo. Saacadbana waa meesha uu joogo weeye. Wax aan ahayn xukun iyo xoolo iyo sidaan idiin sheegay qabyaalad iyo musuq waxaan ahayna kama shaqeeyo. ONLF iyo Axmed Obsiye midna TPLF laguma dhihi karo. Way la soo halgameen, dadkoodayna u halgameen. Haddana qof walba positionka uu taagan yahay yaa lagu cabiri. Dadka annaguna waxaa Ilaahay mahadiya inay tiknolojiyada casriga ah iyagoo ka faa'iidaysanhaya qof waliba wuxuu yahay, xitaa carruurtaadaada maanta waxaad ka qarin karta ayna jirin.
Annagaaba ka Soomaalisan.
Horta Mustaf, saacaddii u dambeysay August 4 ee Cabdi Ile xilligeediiba horta joogaa. Ha shidaalaysato, ha cambuulaysato. Marka horta xilligaasu joogaa isaga wax laga qorhaya hadda ma jirto. Xilli waxaa jira hadday nafta halka soo gaadho aan wax tooba oo la iska aqbalhayaa jirin. Geed kastana wuxuu dhiiqaa, sida uu injineerku kuu sheegay, horta geed kasta wuxuu dhiiqaa dhacaankiisa.
Qofka wanaagsan wax wanaagsan buu ku hadlaa, wax wanaagsan buu qabtaa, wax wanaagsan baa laga dhaxlaa, dadka wanaagsan baa yuu ehel la noqdaa. Wax waliba ehel bay leeyihiin. Diintu ehel bay leedahay, siyaasaddu ehel bay leedahay, halganku ehel buu leeyahay, administrationka iyo maamulku ehel bay leeyihiin. Wixii ehel u ahaa ummadda Soomaaliyeed ee Etoobiya la xisaabtami lahaa, ee dadkooda midayn lahaa, ee waad aragteen Etoobiya maanta noocay u eg tahay, si qowmi ah u diyaargaroobi lahaa, oo Canfar baa ugu yaroo maanta way urursan tahay, iyadoo mucaaradkeeda iyo odaygeeda iyo dhaqankeeda iyo aqoon-yahankeeda iyo maamulkeeda isku duuban, yee ama Eritrea geli ama Jabuuti geli ama gobol gaara noqon ama Etoobiya ay madax ka noqon oo ka yihiinoo muxuu ahay ay sharaf ku leeyihiin. War waxa meesha aad aragteen ina dhigay ee dhulkeena baylahda ka dhigay ee maanta Jigjiga la isugu haysto ee uun Axmaaro uun munaasabadeed looga shaqaynhayo iyo kaniisadaheedun loo sujuudi, haddii la yidhaahdo muxuu ahaa 24-ka saac, waxaa weeye maanta dadkani 10 milyan iyo zaa'id weeye. 1992 tiradii ahayd ee 23, saddex qof oo Diri Dhaba ah iyo 20 qof oo muxuu ahay Ogaadeeniya ah yaa ilaa iyo hadda aan taagannahay. Ugu yaraan 100 qof yay ahayd maanta inay baarlamaanka Etoobiya ku leeyihiin. Muxuu ahaa jihadaaba looma kacahayo. Waxa uun mashquul lagu yahay waa xaafadaha hoose weeye iyo ururadii halgamahayey iyo muxuu ahay aqoon-yahankii iyo dadkii qiyamka iyo xurmada iyo sharafta lahaa. Intaa un weeye inta uun muxuu ahay horta ay nimankan shaqada ka dhigteen. Kolka xagga ONLF iyo dhibaatada u geystay iyo xafiisteeda baa wax jira weeye. Waxaana lagu yaqaanaa qofka waa kan ilaa geed walba wuxuu dhiiqaa dhacaankiisa. Qofka ONLF ku mashquulay, ee reeraha ku mashquulay, ee aqoon-yahanka ku mashquulay, ee muxuu ahaye dadka dhexdiisa uun shaqo ka dhigtay, een Etoobiya la xisaabtamayn, ee sidaan idin sheegay maanta ugu yaraan waxay ahayd 100 qof oo MP ah oo wada mutacalimiin ah oo mucaarad iyo muxaafid leh inay Etoobiya dhex fadhido, oo hadday qori noqoto iyo hadday qalin noqotoba maanta aan wax la qaybsanayno. Laakiin meeshaad aragtay waxa ina dhigay 8-daas sano intii ka horreysay Cabdi Ilaygan uu waxeeyo waxuu biiyey habbi iyo gobaadka ka qayb qaato. Laakiin xaqiiqatan waxaa weeye haddana dhisaha dhisidii iyo haddii la haddana mabda baa laysku dilahaye, layskuma dilaynin gobol gobol iyo qabiil qabiil iyo muxuu ahaaye laysuma dilaynin. Waxay ahayd gobonimo doon iyo gumaysi kalkaal buu ahaa. Sidaa awgeed war dadkii maanta meel allaale meel weer xaggee gobolkeenna aweyba horta sidiisaba gobolka awey waxa meeshaa dhigay zero ka soo saaray, wax shaksi uun wuxuu boorso ku wato oo la ordahayo uun ka dhigay, wax ka horreeya iyo wax ka dambeeyaa midna jirin, wax un wax caytami mooyaane.